Saaxiibadina qiimaha badan ee ku xidhan Facebook page-keena Cabdulla Xuseen, waxaan idin leenayaa maanta muuqaalkan oo ka hadlayno amba ay wada sameeyeen Naciimo Joker iyo Sumaya Susu. Wuxuu noqday muuqaal ay si weyn dadka youtuberleyda ah, khaasatan kuwa qarsoon, ay si weyn uga faa'iidaysteen amba soo duuba codadka ay si weyn uga faa'iidaysteen oo baraha bulshada qabsaday, kaas ay ku sheegeen in la kubsaday Sumayo Susu. Balse waxaan idin caddaynayaa inay tahay arrintaasi mid been ah oo waxba ka jirin, Sumayana aysan la kubsan ee prank-ka keliya ay ku samaysay Nicimo Joker. Balse Nicimo Joker prank-ka ku samaysay ayay dad badan si kala turjunteen, dad badan ay views ku raadsadeen. Taas beddelkeeda ayaan maanta idinka hadlaynaa. Balse daawade, waxaan ka codsanayaa marka hore intaan muuqaalka gudagelin ama aan ku xusinaya inay muhiim noo tahay inaad muuqaalka like garayso, sidoo kalena u share garayso saaxiibada kale ee Facebook. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan eed noola joogto.
She is trying to wear three brocatis and try to make me gold, my friend.
No, this is blockade.
Maya, Sumaya, maadaama dahab weliga kuguma arkin, laakiin anaa kuu gabaa. Because this is too much. Sumaya, maalinkas brocati dahab iga dhigtaa, wallahi waa inaan dahab.
Sheekadan oo markeedii hore kaftan ku bilaabatay amba ay Sumayo iyo Nicimo Joker hay kaftamayeen, misena ay Nicimo Joker ku tiri: "Waxaan ku iibinayaa dahab maadaama ood bulkaatisato ood bila dahab tahay." Waxaan filayaa inay wada degan yihiin laba guri oo isku dhow, saa darteedna ay dad asxaab yihiin oo isku yimaada, maadaama ay labada qof ba yihiin amba labada hablood ba yihiin laba hablood oo fani ah amba dadka dabcan dadka ay in asxaabta sida fiican u dhex kala ah. Sidoo kale waxaa jira laba wiil oo iyaguna muuqaalkan Nicimo Joker la soo ogaa amba prank inay ku sameeyaan, oo midna uu leeyahay, aan filayo inuu YouTube ka leeyahay, midka kalena uu isnaguna saaxiibka leeyahay. Sidoo kalena Nicimo Joker ay ku leedahay maya ahan Sumaya ay ku leedahay adeer. Bal aan yara daawano.
Maya, building hal midaa laga jara, buildingada dhan waa isku wada ekaanay.
Waa la baxday. Waa la baxday. Are you sure?
Yeah.
I think inaan dhabtaada saaray.
Maxaa adi paracetamol ma cunto, walaale macaan, dhabtiisa u saara.
Maya, iga daadee ciyaarta.
Waxay kala taagan yihiin dhabtaada ayaan saaray iyo adna iga da ciyaarta walaalay blo maad cuntay paracetamol, ay Sumaya ugu jawaabtay. Arrintan waxay ahayd prank-i, laakiin Sumaya markii hore may ogeyn miskiinta oo waa lagu siray, laakiin kolley way ka argudan doontaa, sababtoo prank waa mid la isku siray, mid laga argutay, maaha mid colaad lagu kala qaado. Sidaas darteedna maahan waxay dadka Soomaalida ay buubuunayaan oo annaga ayaa idin cadaynayna ee maahan, waa wax prank ahaa arrintan.
Waa dilaa wallahi.
Wallahi diinta Nabi Maxamed ku darta, mar dambe gacantaada mar dambe gacantaada isaa.
Maxay Waan kaa siinaa.
Wallahi kawiga siina, mar dambe gacantaada isaa. Isaar, isaar, bal isaar horta, way dili kartaa. Isaar horta.
Wallaahi bilaa Jebinaa.
War anaa qaaday. Kaala iga qaad anaa.
Ani ma iwaabina cunugee.
War anaa qaaday, kaala wax iga qaad, iga soo saar dee, iga soo saar dee.
Arrintii waxay noqotay mid gacan la iskula tegay oo sida dabcan muuqaalku waa soo socdaa, muuqaalkii yaraayay dadku aadka u falanqeynayeen, balse waxay noqotay arrintii mid gacan la iskula tegay oo Sumaya gacantii qaadayba markii Nicimo Joker ay u cagajuglaysay. Waxaad moodaaba inuu meesha ka socdo dagaalkii labaad adduunka. Ma maqli jirtay dagaalkii labaad adduunka dhacay kii baad moodaaba. Balse daawada, waxaan mar labaad ku xusinayaa inay muhiim tahay inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale share karayso saaxiibada kale ee Facebook, YouTube-keena Cabdalla Deqsina. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka dhac ku siiso. Run ahaantii waxaa meesha fadhiya xariif hays Nicmo Joker is ogaayeen oo prank-kii u baayida ku haya, soo kan lahay Sumaya adeer adeer ku lahayd. Bal xariifkan isagu kolley waa uu la ogaaday, haa, uu la ogaayo markii hore uu soo diyaariyey, balse waxay kaga dhigtay prank-kii bay haddii la isku ooyayo markii hore maxaa prank-ka loo sameynay? Haddaba waa muuqaalka yar, muuqaalka inta badan ay dadku faahfaahin ugu dambeeyey. Balse saaxiib, waad kali waa daawatay, waad ku jecel baxataa. May ahayn wax kubsi iyo wax kale oo xumaa, laakiin keliya inkastoo dhaqanka banaanin inay wiil iyo gabadha hamsa siiyaan, haddana de waxay ahayd waxay Soomaalidu ninku waxba arag oo prank-kii ayay dadku badan u yaqaanaan. Bal saaxiib, YouTube-keena subscribe saar. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.